Sheekh Maxamuud, soo dhowow warbaahinta SMC. Ma arkaysa, beryahan waa kala maqnayn. Waxaan rabnaa inaad soo gaabisid, ra'yigaagana aad sii daysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay, inta ku jirtana waa salaamay.
Salaamullahi.
Soomaalida fiirsan doontana waa salaamay. Gabartii hadda hadalkeeda aad buu iiga daadegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba kelmadihii dambe hadda ay sheegtay aad baan ugu ayidsanahay, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed. Aad baan ugu aamin aan u raacay kelmadaasoon ku celinaya. Weliba ragga lasoo siinayo baasaboorka diblomaasiga ah inaan Soomaali lagu qabsan karin, caalamka uu ogaado, raggaas la baaro markay soo degaan, bixidooda, degidooda, meeshay galayaan, meeshay maraayaan, sidooda totally xataa inay soo degaan xataa wadamada qaarkiisa.
Sheekh Sheekh Maxamuudow, ii raalli noqo. Waxaad leedahay miya, we tell the international community, special American and European countries, to beware and avoid the Somali diplomatic. They have to stop the diplomatic passport owners from Somalia. They could explode and make explosions in Europe. Macnaheed waxaad leedahay caalamka, dowladaha Yurub iyo Maraykanku ha ka fogaadaanu, ha joojiyaanu dadka baasaboorada diblomaasiga haysta Soomaaliya ka imaanaya inay qaraxyo ku samayn karaan wadamadooda.
Nacam.
Ku soco.
Taasaan leeyahay, intaas aad tirayaan leeyahay oon ayidsanahay. Gabartani aad buu igaga dadegay, carabkeeda nuur Allah saaro. Warkaas waa runteeda. Soomaali looma qabsan karo, madaxweyne kaloo gadaal hadhow ka yimaado looma qabsan karo, Soomaali laguma jaafay karo. Haddaba nin walow, wadan walow, iska ilaali. Madaxweyne kastow, kan America, kan Ingiriis, kan Faransiis, kulli waxaan leenahay iska ilaaliya dadkaas ku imaanaya baasaboorka diblomaasiga.
Marka waxaa leedahay Waxaa leedahay hadda Ruushka waxbaa ka taagan, hadhowdii Soomaalida Yurub iyo America joogta inta baasaboor diblomaasi ah qof la soo siiyey dowladda Xasan Sheikh intuu meeshaan yimaado qarax uu ka fuliyo ama dhibaato uu sameeyo, shacab ahaan in nafteena wax naloo gaarsiiyo, dadka aan la noolnahayn la dhibaateeyaan diidannahay aa leedahay miya?
Iska jira. Waxay geystaan. Nacam, haa, maxaa jiro? Cadaawadana loo abuuraa. Nacam, saasaan leh. Markii cadaawadana lagu abuuraa, Sweden markay qarax ka sameeyaan ama America ka sameeyaan ama Itaaliya ay ka sameeyaan ama Faransa ay ka sameeyaan, wadan alla wadankii ay ka sameeyaan, Soomaalida joogto cadaawaa loo qaada. Hadhow dadka wadankaas cadaaway qaadaan.
Marka waxaa leedahay
Ma Soomaaliga aan haynay oon intaasoo sano haynay oon lacag siinaynay.
waxaa leedahay Dadka hadda dalkoodii gubay oo qof nool gubay, hadde suuragal weeye in ay, ma arkaysa, macnihii Yurub iyo America macnihii intay yimaadaan ay qarax sameeyaan oo annaga naloo dhibaatay. Saasaa leedahay, khatar weeye.
Nacam, adduunkuna waa ujeedaa dadkii dadka gubay wadankii dhexdiisa inaan shay laga qabanayo uusan jirin. Adduunku waa ujeedaa. Kuwa lasoo dirayne inay dhulkooda qarxi karaan waa inay fahmaan. Haddaba kuwii dad dalka gudihiis wax ku qarxinayay, dadka ku gubayay, inaan shay laga qabanaynin oo dowladdu waxba ka qabanaynin waa ujeedaan. Adduunku waa la socdaa.
Marka waxaa leedahay haddii dhibaata lagu sameeyo wadamadan, dadka qof Soomaaliya uu ku sameeyo baasabor diblomaasi haysta, macnihii kama saarayso anigu shacabaan ahay, Soomaalinimada Soomaalida la beegsanaa baa leedahay.
waxaan leenahay gabadhiiga
Caruuraha waa la takoori, dumarkeena waa la takoori, yacni nimanka waa la takoori. Marka noloshii Soomaalida waa lagu adkaynayaa baa leedahay haddii ay dhacdo taasi.
Nacam, example taas example aan ka bixinaya. Ninka Amerikaanka ahay sooma dilin naag Falastiiniyada ee cunug yaroo saqiire oo gurigiisa deganay oo intaasoo tana la deganay oo caawinay dagaalkan oo Falastiin iyo dhulkaa markuu dhacay? Sooma dilin? Bafiiri, naag sooma dilin iyo gabar? Waa ka war haynaa kiiskaas. Amerika soo kuma dilin oo dowladdu haddu hayso? Haye, soo cadaawad maaha? Marka cadaawadaas annaga naloo samaynaayo oo dowladdan samaynayso. Teeda kale waxaan kaskolokolo sii digaa oon sii sheegaa dadka faraha badan oo dowladda soo qaadayso, 50 qof, 60 qof oo been yani dowladda loogaga soo dhigayo, yani markay soo aadayso, maxay ahayd, shir iyo waxaas ay soo aadayso, ay soo wadayso, ay dibna ugaga tegayso. Iyadana waxaan leeyahay labadii qof ay soo wadaan hal la xisaabo meesha gala, meesha maalinka madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ama ay naqanayaan waa in laga tiriyaa. Keligiis waa inuusan naqanin, waa inuu labadii qof oo lasoo galay la helaa. Haddaan laga helin.
Waa ina isaga la xajisaa.
Waay.
Ilaa labadii intay ka baxeen.
Su-aal haddaan ku weydiiyo Sheekh Maxamuud, su-aal haddaan ku weydiiyo, arrintan waa arrin khatar aad leedahay oo yacni Soomaalida oo dhan ee qurbaha joogta way taabanaysaa ayaa leedahay, gaar ahaan galbeedka.
Intay ka baxeen labadii aad keentay.
Qabiil ma qusayso, waa qof walba godkiisa biyaha kusoo gelaya.
Abadan. Soomaali weynaa laga hadlaya, qabiilku muxuu yahay? Ha.
Ku soco.
Halow.
Ku soco.
Ha, Soomaalida dhan waa qusaynaysa. Sabab qabiil maaha, waxa qabiil qabiil maaha. Soomaaliya laleeyahay, adduunku qabiil ma noo yaqaan. Annaga idib dare iyo qabiil wadno, laakiin adduunku wuxuu noo yaqaana war Somaliland hadduu inta yimaado isagu dhow dowladana santan dada inta Soomaalinimo ku joogaa, jaaliyadaha Soomaalinimay ku joogaan. Somaliland aan ninka akhrisanaya malaha, xafiiska tago Soomaaliya inuu yahay, baasaboorkiis ku yahay uu ku magacaaban yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ka mid yahay. Soomaali waa Soomaali adduunku. Qabiil manoo kala saarna, adduunkuna qabiil maba yaqaanaba sidiisa. Gabar cadaan waxaad arkaysaa nin Afrikaan qabo, haye, waxaad arkaysaa nin Afrikaan oo naag cadaan qabo, haye, nin cadaan oo naag Afrikaan qabo. Adduunku qabiil maba yaqaanaba iyo wax la kala qabi, wax la qabiil waddankeena unbuu yaalaa. Marka anigu taasaan leeyahay. Teeda kale horta aad ba iga dhaadhacay gabarta, khayr Allah siiye, afkeeda aad ba iga dhaadhacay. Yuusufna khayr Allah siiye, ninkii ka horreeyey talena khayr Allah siiye.
Marka waxaa leedahay Shacabka shacabka qurbaha jooga jiif uma ahaanin, nooc walbo ay yihiin.
Soomaali markan way soo jeedaa. Soomaali waa inay war Abadan.
Arrintan inay ka dhidhiyaan wey, ay report gareeyaan.
Abad. Maxaan uga dhidi? Waa runteeda, waa in report gareeyo, nacam.
Baasaboorka Oo yidhaahdaan annaga dowladdeenu Shabaab iyo isku qasmeen, khatara ka soo socota, joojiya baasaboorka diblomaasiga ah, ha u ogolaanina fiisooyinka la yidhaahdo.
Nacam. Bravo. Baraaw, inta ka hor dowladdii markay burburtay Etoobiya loogaga bixi jiray baarsaboorka diblomaasiga. Anaa joogay ilaa kadib dowladdii Etoobiya ay ogaatay, Sacuudiga lagu wada galay, dhul badanaa lagu wada galay, waa la ogaaday. Marka dad kasta oo diblomaasnimo u galo dhulalkii Carabta iyo meelihii kale inaysan soo noqonaynin markii la ogaaday, ninkii samey jiray xataa waa aqaanaa, waa aqaan, anaa joogay Etoobiya oo lacag markaas iga reebtay inaan ku baxo, waa aqaan, magaciisa sheegan maayo, laakiin waan aqaanaa, allahuma salli ala, waana joogay, beenka sheegi maayo. Intaasoo qof aqwa kadib baa la ogaaday ee dowladda Etoobiya ogaatay oo basaboort diblomaasi wax dambo meesha uga dhoofa laga waayay. See waay? Marka arrinkan waa arrin weyn waay oo aad noo taabto. Taas waa taas. Teeda kale waxaan rabaa labadan beri aad baa lasugu dhamaynoyaa, aad baan ugaga xumahay Daafeed. Ninka lafti gareenahay waxaan leeyahay, dowladdaadu maxay u soo gaari la'dahay Daafeed oy wax uga qaban lahayd? Maanta laba qofaa lagu dilay. Maxay may xalay salaada cishaha markii la dugto waa la isoo wacay, laba qofaa lagu dilay. Ka hor waa tii dhowr qof isdileen. Marka waxaan leenahay, maxaa jira lafti gareebo? Waad seexatay, aawo ciidamadaadii? Aawo 70,000 la sheegayo ciidan ad? Ciidankaas muxuu kuu qabanaa adig? Sababta Daafeed oo lasugu dhamaynayo rabadaankan maxay tahay? Dhulkii dhiig ku batane waa nabaad guura. Muqdisho waxa yaalla muu jeedo, baahida taal muu jeedo, oo caasimadda lacagtii oo dhan taalla muu jeedo, oo haddana dadku rafaadsan gaajaysan muu jeedo. Asaguna Ilaahay u kaalmeeyey oo dadkiisu maanta alxamdulilah xashaashayaan oo qaxootinimo qaataan oo wax walba qaataan, laakiin dhiig markuu soo galgalo soo galo bakarkada guurayso. Qofka muslimka Ilaahay agtiisa rajowka leeyahay, nabigu yiri, ilaa uusan asiibin dhiig islaameed. Marka meeshii dhiig islaam lagu daadinayo meel sahlan maaha. Barakada Xamar maxay uga guurtay? Nin walboo nin dilo, naag walboo nin disho, wiil walboo la kubsado, wax laga qabanayo ma laha. Waa lays cunaya, dadka nasoo waco waa lays cunaya, waa la baahday. Biniaadan biniaadan cunaa kasoo dhow Xamar nabadaa jirta dhinac war waa been, annagana lagu cadaabaa. Taas waa been, wax ka jira ma laha. 24-kan loo soo sheegaya dadka afkooda qiiqooya uroy, markaasaa lagu sii daba taagan yahay, lacag jidka lagu dhisa keen, lacag sida keen, inta keen, inta keen, afkooda uroy dadkii waxay cunaanay la'yihiin. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waaya.
Marka lafta gadan waxaan leenahay
Ciidamada sidoo kale isdhamaynaya ka waran, saraakiishii oo isku jeestay hadda oo qabiil u kala baxay, eedaas yaa iskale?
Saraakiishaas isdilooyo, ciidamadaas isdilooyo, madaxweynuhu markuu soo koraayay cabsi Ilaahayaa naga mudan oo baqabiil ku soo koray, sababtoo waa kii naadinay: war odawaayow, war heblow, war heblow, war heblow, war heblow, war kacaay, war boodaay, war dhacaay, waa kii dhahay. Haddii beri aan soo korno oo dowladdan aan ridno, haddaad aamustiin xataa idinka daba heri maayo, guryaha idinku soo galaa, xaniyaha idinkala baxa. Beniya asaa yidhi, asoo soo korin kursiga oo noo celaamina.
Qabiil noo iclaaminaya oo wax walba noo iclaaminaya. Marka inay is dhameeyaan ciidamada, qabiil baa la kala geliyey, mana loo baahnaba sidaba. Yaa ciidan raba horta? Madaxweynaha hore u sheegtay, ciidan uma baahniyo yir. Anigu hore u sheegtay, ciidamadanne waaba kuwii ninkii oo Alcadaala dhahay. Ciidamadan oo Farmaajo dhisay waa ciidamo oo calooshiis u shaqaysayaal ah, oo waa kaasaas Farmaajo asagu samaystay inuu dadka ku dhameeyo. Ciidamadaas hore u sheegeen iyagoo waxba qabsanin ay u mucaaradeen in la dhamaynayo madiidanta ciidamadana. 100 maraad wuxuu sheegay, 100 maraad wuxuu sheegay. Ilaahay irsaaq badan, Ilaahay irsaaq badan. Nabigu waa kii yiri sal alay wasallam: "Law kuntum tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakuli larazaqakum Allahu, larazaqakum Allah kama yarzuqu tayr taqduu qimaasa wa taruuxu bidaana." Askarinimada ka taga, laga leeyahay, iskaga taga. Ilaaha irsaaq badan. Shimbirka guri male, maqaayad male, meel male, geeldoo hoydaa galabtii, habeenkii dhan dhawaana ku dhacay, subaxii oo baxa, Ilaahay calooshiisa usoo buuxiya, geedkiisa kusoo noqda. Ilaahu kala saaray. Malaga la'yahay kuwan marka? War nin walba habartiiska gablamo misku naqan la'yahay, misku naqan la'yahay.
Waqtiga aan haysanaa waa 8 daqiiqo, 5 daqiiqo adaan ku siinaa insha Allah. Kale ee maxaa qayladan intaan leeg waa maxay? Ee Garoowe macnihii warmurtiyeeda laga soo saaray, madaxweynihii wuu qaylinaya, ra-iisul wasaarihii wuu qaylinaya, Fiqi wuu qaylinaya. Intaanoo qaylaa waa maxay ra'yigaaga?
Intaanoo qayle ra'yigayga waxa waaye, intaanoo mi maqashaa? Halo?
Ha.
Intaanoo qayle ra'yigayga waxa waaye, allahuma salli calaa Maxamed, sac libaax soo kor istaagay ma daaqi karo. Sacu wuxuu daaqi karaa, ama neefka adiga waraabuhu soo kor istaaga wuxuu daaqi karaa markuu waraabaha joogin ama libaaxu kor taagneen sacu, ama neefkan ariga waraabuhu kor taagneenuu daaqi karaa. Raggan waxay keligood ahaadaanbo, wasadii xoolihii ay keligood ahaadaanbo, marka waa la kor yimid. Marka maadaama la kor yimid, aloor waa la daaqi la'yah, waa la daaqi la'yah, xaaraantiyaa la cuni la'yah, wixiyaa la qabsan la'yah, waa la dhaqaaqi la'yah. Soomaalidii oo dhana lagu soo jeediyey shirkan Garow, saqiir iyo kabiir, Soomaali guda iyo dibad waa la wada sugooyaa. Soomaali inta layba fiirsanaysaaba hadda way ogaadeen. Marka in la qayliyo ma diidanta? Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcazim. Maxaa loo qayli? Waa aadan, waa sacaas waay. Libaaxu soo kor istaagay ee shalay markuu nabadda haystid libaaxa usan u jeedin waa daaqay, laakiin maanta markuu libaaxa soo kor istaagay ilaa yur laga dhaha mooyaane ma daaqi karo. Iyagana libaaxa kor yimid hadda, waa la kor yimid, waa la kor yimid. Farmaajo lagu qaylqaylna kakakasaankasan maya. Shariif Shifcaan waaba hadlayba, in adeerkiisabe madaxweyne aaba hadlayay ooba dhaartay oo Soomaaliya oo dhan aamintaybe oo yiri dowladdan ciidamadii dhamaysay, musuq maasuqay wax ku wadaa. Shalay waxaan ku dirirnay oo madaxweynihii hore ku saarnay ayay wadataa, yeeli mayno. Haddaan yeelno soomaalinimona ma aha, insaaniyadna ma aha, soomaalina naga akhrisan mayso, naclad baa nugu taal. Yeeli mayno marka.
Waay.
Yeeli mayno kaaba, raalli ahaw haye.
Waaye, Farmaajo iyo Sheekh Shariif maxaa galay in la weeraro hadda?
Somas Maryaamo iyo Sheekh Shariif waxaa galay in la weeraro waa libaaxii xoolaha kor istaagay waay. Alloora xoolahaas ninkii lahay waa inuu yur dhahaa. Alloora dadkan marka dhici iyo boodkiyaa laga soo kor istaagay, hadday tabar u lahaadaan marka waa inay yur iska dhahaan. Hadday yurta suroobi waysane iyagaa lala qaay marka khalaas.
Waay.
Libaaxa ninka oo xoolihiiska dhacsanayo labo isaga waxa uu yahay in libaaxu wax dilo iyo in la dilo. Oo marka
Afhayeenkii dowladda madaxweynaha Soomaaliya oo Murursado u dhashay maraan dhoweyn lama arkin, ugu dambayntiina xilkaa laga xayuubiyey. Nin ilmaadeerra'iyiina Xasan uu magacawday. Maxaa laga baran karaa dowladdaasi?
Hadda maxaa laga baranaa dowladdaas? Dowladdaas waaba u jeednay madaxweynuhu cawri wasiirkiisa arrimaha dibadda kii war caawi war meeshan dowlad ma taalo. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, ya akhi, laa xawla walaa quwata illa billah. War meeshan dowladda la sheegaya horta Soomaali kelmadaanaaba na dhibtayba anaga. War meeshu dowlad ma taalo, meeshu dowlad ma taalee, laf unbaa taagan meesha bes kaligeed. Marka waxaan leeyahay anigaan dardaarmaan ninkaas Lafta Gareen, saasaan u dardaarma, ummadaas kala celiyaan leeyahay. Maamulkaaga inta uu ka kooban yahay ummadaas ku dhimanaysa waa lagu su'aala. Weliba hadda ninkii wuxuu ii sheegay shalay iisoo warramay, maanta wuxuu ii sheegay in ciidamo la keenay. Aadaan u farxay oo soo diray Lafta Gareen oo ninka waaliga ahay oo maalin dhaweed meesha loo dhiibayna oo la soo hadlay oo yidhi: "Hooy, howlaan kaa qabsanaa haddaad hawshan iga joojin weysiduu soo yidhi. Iskama dhahay aniga, nin culuma ii soo sheegay, masaajid mu'adin iyo imaamka ah.
Oo meeshaas kusoo bartay ayaa iisoo sheegay shalay markii waxaas la dilayna iisoo sheegay, isla markii la dilay habeennimo ceshii markii la dugtay iisoo sheegay, cod iisoo duubay, waa ii duubaya codkiisii. Maantana isoo wacay, isoo yiray Lafta Gareen maxay wax u qaban lahaayeen?
Laakiin ma moodaa in la afuufaayo, la isku diraayo dadkan Qoryooley oo kale, waxaan oo dhan iyo ciidankan lagu shubaayo ee la raba deegaanka in lagu qabsado, saraakiishan la magacaabanayo, ma moodaa in la isku diraayo oo macnihii la rabo deegaanka in lagu qabsado ee iyagu miladoodu aanay ahayn?
Markaasuu yiri ciidamada la soo diray. Macalin, taas markaan wax ka dhaho, waxa waaye dhulkii kaloo dhan aa nabaad guuray. Hadda dhulkii Mayland unbaa aaran, alxamdulilah. Kastaas oo cadaaladda ka taaganna Ilaahay kusii barakaynoyaa. Meelihii kaloo dhanaa qax noqday. Alloora marka meeshaan in lagaa kacsado, lagugu yimaado, laiskugu kaadiro mooyaane wax kale lama hayo. Marka waxaan leenahay dadka reer Mayland, war isku noqda, war isku noqda, war isku noqda. Markaan birta idinka idin saaran tahay, ninka Lafta Gareenna waxaan leenahay degdeg oo doorashada degdeg qabso, oo sidii Dani samaystay samayso, oo ha lagaa quusto. 5taas sana dhakab siiso, Ilaahay idinkiis waana siisanaysaa. Waxaaga degdegso, yaana lagu soo gelin. Sidii Dani u dhigtay u dhigaan leenahay. Cabsida hana dayso. Dani dhinaciisa cabsi waa naga days, kaadana hanaga daysaan leenahay. Sidii loo sheegi jiray oo aan u dhihi jirnay Soomaali aday ku fiirsanaysaana, maanta asagaa weli la fiirsanaya. Ninka ragga ahay Lafta Gareen Soomaali weli usay fiirsanaysaa maanta, oo Garow waa kasii weyn yahay maanta markuu uu 5 sano sii helo. Lafta Gareen waa kasii daacadsan yahay, anaa ku dhahaya taas. Soomaalina waa ku jiiftaa. Marka waxaan leenahay Lafta Gareeno, kullukum rac wa kullukum mas'uul can raciyatihi, oo nabigu yiri sal alay wasalam. Waa lagu su'aali doonaa dadkaas. Waa dadaaloosa horta, Allah kula qabto, waana lagu warjaafoyaa. Kuwa ku warjaafaya waxaan leeyahay Allah warjaafa, Rabadaan waaye. Kuwa kugu maqan Allah lug iyo laba Allah cudur Allah ku muslim gaala insa qabinaan leenahay. Kuwa dowladaada daba taagan oo diidan caadilnimadaada oo maanta inay dadtoo dira ummadahaas masaakiinta isku dirooyo kala maanta xataa daafeed waxuu ninka iisoo sheegay odaya xataa in la diriyo, dadka la kala qabanayo, dadki waa la isku diroyaa yiri, waxbaa la kala siinoyaa yidhi, waxbaa la wada siinoyaa. Adiga maahan, asagaa ii sheegay xataa dadka in la kala laaluushooyo. Marka waxaan leenahay laa la qabto, meel walbaa laga haystaa. Soomaali weyn waxaan leeyahay kusoo masaakiimiintii la dilayna Allah u naxariistaan leeyahay, oo Jareerweyne laga dilay. Jareerweyne waa 21kii carruurta ahay iyo 45tii diyaaraddu ay duqaysay oo layiri shabaaba meesha ku beenta la sheegay oo la dilay. Jareerweynena waxaan leeyahay Allah u naxariisto inta idinka dhimata. Jareerweyne, Shiidle, Shabeelle, ummado badan isugu jireenaa layidhi, ilaa shan qabiila isugu jireenaa layidhi. Waxaan leeyahay intii ka dhimatay Allah u naxariisto, gacanka xaqtaranaa dishay, intii ka dhaawacana Allah booga dhayaan leeyahay. Jareerweyne waxaan leeyahay
Dowladda ilaa hadda kama hadlin, soo ma ogid? Dowladda ilaa hadda
Dowlad ma jirta meesha. Jareerweyne waxaan leeyahay sidii nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam, war ninkii kugu soo duulay waa layska celiyaa, ninkii albaabkaagu xiran kugu soo galay waa layska celiyaa, ninkii beertaada kugu yimid waa layska celiyaa, ninkii gobolkaaga kugu yimid waa layska celiyaa, ninkii degmadaada kugu yimid waa layska celiyaa. Hadduu ku dilo shahiidaad, haddaad dishid ilaa agtiis shay lagama haysto, laguguma haysto. Barkee ninkaan saa kusoo wajahay oo kusoo doontay oo damcay inuu gurigaaga qaato, oo damcay gabartaada inuu xoog, oo damcay inuu ilmahaaga dilo, oo damcay inuu xaaskaaga hortaada. War waa macalino, aad baan u caburanahay inaan waxaa naga soo dhiman inaan qaraxno. Wallaahi bilaahi tala ayaa Soomaali haddaan nahay aa naga soo dhow. Marka saasaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed. Teeda kale waxaan kusoo qatimaa ciidamadii la laayay iigane intii ka dhimatay Allaha u naxariiso, dadkii ay ka dhinteen samir iimaan Allaha ka siiyo, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Ciidamada waxaan leenahay digtoone qaat walba haddaada tegaynin oo diideen inaad ka baxdiin meeshan ood u aragteen labadaas 200 haddii maanta ay go'do inuu Ilaahay idin irsaaqi karin aad u aragteen, iska digtoonaadaan leenahay. Marka haddaadan tegaynin walba digtoonaada oo iska ilaaliya, oo intaad tabartiina digtoonaan kartiin digtoonaanaan leenahay. Soomaaliwe meel walbay joogta Allah isu keeno. Idaacaddan Soomaali ayuu simantaha, Allah noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka tuurgaa bersamaadkeena Allah noo soo celiyo, bersamaadkeena Allah noo soo celiyo. Ramadaanka 10kii waxaan ku jirnaa dhexaad oo dembiga la dhaafay. Inta loo dembi dhaafa Allah nagu daro, inta loo dembi dhaafa Allah nagu daro. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ducada dabadeed, ducada waa dhuuxa cibaadada. Ducadaasi dabadeed hadal kale kuma darayno. Sheekh Maxamuud ayaa inoo soo xidhay, lagama daba hadli karo. Cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo hana barakeeyo. Rabulciza ka sokow, adinkana waa mahadsantihiin. Yuusuf Wadani oo meeshaan ka hadlay, walaalkii ka horreeyey, kii ka dambeeyey, ishiiqa Iyo gabadhii walaasheenna wadaniyadda ahayd iyo dhammaantiinni. Ani kolley commenti ma arko oo waxaa weeye qof lasoo weeraray baan ahay. Oo Facebookan hadda tabcaanka aan ka hadlaya keliya xataa ma ogola Damuljadiid, sidaad og tihiin. Oo waxaa weeye dadka way afqabteen, wariyaashuna way afqabteen. Facebookana culays baaba ka jira sidiisaba. Waxaad og tihiin macnihii dadku in xataa balballaar aanay kusoo gelin inta badan oo dhuudhuub ay kusoo galaan. Culaysyada way iska badan yihiin, sida aad moodaan maahan. Marka barnaamijka sidaan loo tabinaayo sahal ma ahan sida xaqiiqada ah, iyo war ururinta iyo waktiga iyo weliba ma arkaysa enerjiga. Guulaystaan idin leenahay, Ramadaan mubaarak. Soomaalida shiiqaa duceeyey, Ilaahay haysu keeno. War dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Qabyaalad baa lagu beeray, cudur baa lagu beeray, isticmaar sida Professor Dalxa uu sheegay. Dadkan ma arkaysa isticmaarka ayaa kala qaybiyey, dhagooda wuxuu ku shubay weeye, ma ahane dadku waa hal, waa walaalo. Sedbursiimadana isticmaarkaa baray, tii baanu ku soconnaa. Diintana way noo diiday inaan sedbursiimo isku samayno ama aan isdilno ama aan isjaajuusno. Marka wixiina kala gaaray wayna kala gaareen. Ilaahay Soomaalida macnihii ha heshiisiiyo, xaqa Allah tusiyo, fidnada socotana Ilaahay ha naga wareejiyo. Waad aragteen adduunka hadda Ruushka oo kale dad Muslin sheeganaya baa dad shacba laayay. Diinta Islaamka meel ay kaga taalla aniga ma aqaano dad Muslim oo la laayay ee dad bani aadan oo la iska laayay ma garanayo. Haddana saasay tahay, macnihii waa lagu faanayaa, diintii waa la siyaasadaynayaa. Macnihii hadda wixii meeshaasi ka dhacay muslimiinta o dhan way saameynaysaa, ilan dad badan oo muslina ku nool meesha, dad badan oo muslina u safra. Haddii marka baasaboorkan diblomaasiga hadda yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibaayo oo kuwa Facebook ku jira uu siisiinayo, annaga haddaan dalkeennii gubnay ka waran? Haddii meesha inta qof intuu ku yimaado uu qarax sameeyo, Soomaali lama kala jecla. Waxaa leeyahay Soomaali baa wax qarxisay, Soomaalidii dhibaataa usoo hoyanaysa. Marka arrinkaasi serious ha loo qaato, waxba ha qabiilaynina. Waxaa weeye khatar cadiim ah waaye. Qof walba oo shaqaynaya company, qof walba oo macnihii baabuur wata, qof walba oo guri degan, qof walba oo nabad u nool Yurub iyo Maraykanka iyo Australia ku nool, saddexdan qaaradood gaar ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor diblomaasi ayuu qof walba siinayaa. Dadkan gafuurka u duubanna de ma arkayse way isla shaqeeyaan, wuu siin karaa. Ma kala taqaanid intay meelahan yimaadaan qarax ay geystaan, Soomaali baa geystay baa kugu qoran hadhowdii. Dadkan caddaanka kuwo cunsuriya ku jira nafsadooda oo sharciga gacmuhu u hayo, waxaa laga yaabaa in naloo dhaaniyo markaas kadib. Marka shacabka Soomaaliyeedow oo ma arkaysa Yurub iyo Maraykanka joogow, ha la report gareeyo dowladdan, ha la yidhaahdo ilaa iyo Soomaaliya isbeddel uu ka yimaado dowladdan waa dowlad argagixisada iyada isku milan. Adduunyadana way og yihiin, dowladaha waaweyna way og yihiin. Baasaboorka diblomaasiga qof wata ay soo siiyeen fiisaha siinina, si aad u nabad gashaan, annagana aan u nabad galno. Waayo Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Still water run deep." Maygana wuxuu ku macneeyaa macnihii hadalkaaga hore waa derbigaaga, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Haddii hadda warbixinno aad sii dhiibtaan shacabka Soomaaliyeedow, Sweden dheh, Switzerland dheh, Norway dheh, Jarmal dheh, Austria dheh, Ingiriiska dheh, Denmark dheh, ma arkaysa New Zealand, Australia, United States of America, ma arkaysa Canada, macnihii wadamadan macnihii qaxootinimada aan ku joogno, haddii warbixinta aa iska sii hormarisaan oo aad dhahdaan baara galka baasaboor diblomaasiga Soomaaliga ah, dowladda hadda noo joogtaa waa argagixiso, taliyaheeda sirdoonka waa argagixiso, uu u shaqeeyaa, baasaboorkana iyagaa soo dhiiba diblomaasiga ah, waa kaa kuwii social media xataa ay soo siiyeen. Hadhow haddii qof Shabaab ah baasaboor diblomaasi ay soo siiyaan, meelahan uu yimaado, qarax uu sameeyo, tareen uu qarxiyo, ama markes train station uu qarxiyo, ama petrol station uu dab ku daaro, dhibaata uu geysto, ama dukaan uu qarxiyo, ama ma arkaysa macnihii xarun yacni koronto laga dhaliyo uu qarxiyo, hadhowdii Soomaali baa sameeya hana dhihina. Shacab meeshaan ku noolaanahay, hadhowdii dhib ma rabno. Dowladay ogaada, riboodkaas iska siiya dowladaha aad la joogtaan. Haddaad yeeli weydaan All possible, wax walba macquul waay. Ruush waad ujeedaan hadda, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud kuwa duurka ku jira inta basaboort diblomaasi wuu siyaaba ay meeshaan yimaadaan dhib geysan karaan. Allahuma ballaqtu. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Annagu Facebooka 24-ka saacadood hal maraan imaanaa liveka, markaasna macnihii xoogoo waqti baan dadka siinaa in ay dadka nafisaan, ay hadlaan, kadibna garoonka waan bannaynaa si macnihii dadka tirada badan ee doonaya in ay kubadda ugu dheelaan wejabuugga ay u nafisaan. Marka inta aan ku jirno dulqaata, inta aan ku jirnaaba hadda commenti waxaan ujeeda male now, intaasaa la dhibsanaya, laakiin xaqa waan tuuraynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Ramadaanulmubaarak. Rabbiga hayna aqbilo. Ilaahay wuu kari karaa dhammaanteen inuu jannadana wada geeyo xisaab la'aan. Waxba kama qabo dhammaanteen inaan jannada wada galno, maxaa yeelay jannada ma buuxsanto, naartana way buuxsantaa, sida rabbigeen uu inoo sheegay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.